Awlaadna maba rababa inaan dhalo, inaa kubaddan lagu ciyaaro oo yaa unba aniga ii muhiima. Yaa wax iga bedeli markaas? Ani ma banjaro, ma banjaro. Insha Allah waaba cabsoonayaaba de, maxaan awlaad iyo wax ku fikiraaba? Waaba layga waaba cabsoonayaaye, waaba cabsoonaya. Maxaa awlaad ku fikiraa? Awlaad isqaraacaysa iyo koogii dhanaa. Ilmahaygaasi oo mucjiso igu noqda ka waran, anigoo laba mataano Ilaahay i siiyey oo labadii mataanood aan ku cimri degdegay oon aan si fiican u koriyey oo social media la ii soo dhigo iyo kii hoos qaraacaya aan arka, ka waran, ka warama bal. Hadhow maad ogtiin dembiga ininkaa ila qabay. Iminka waxaa leedahay Amiira iska dhal, iska dhal, iska dhal. Waaba dhalay, laba mataanaan dhalay. 6 sano, 7 sano kadib ile waa haddii la wala noole waa la ismaqli doonaaye. Ciyaalkaygaa social media saas kuu dhex qaaday. Maxaa oran lahaydeen? Waa awlaadii Amiiraad oranaysiin de. Weji ma leediin ninkiina dhan xitaa. Waxaa oranaysiin hoodeed baa sidaa ahayd baad oranaysiin, wax kale oran maysiin. Oo islaanta ahayd dhee dhulkaas qaadqaadan jirtaa la dhihi, beenaa iga abuuranaysiin xitaa. Adi muud qaado aabbahaagii dabada saliidda loo marin jiray wase. 5 miroo muudaan kuu diray. Aabbaha ayaa dabadii saliidda laynii marin jiray oolyada wase meesheeda ka nacnacliin. Amba ilmahaas layga qaato, amba awlaadaas layga qaato oo laygala wareego. Inay habro badan waxaa jira xaggan awlaadihii laga qaatee oo xitaa awlaadahoogii garanayn beritoole. Waxaa habra xaggan ka wala ooya maad arago awlaadaha laga wala qaatay. Haddii taasoo kale igu dhacdo bal ka warama xitaa anoo duuf weyn la xagga inimana Soomaaliya i caawiya, awlaadiyaa layga qaaday, amba depression ay igu dhici oo waa waalan si islaan aan garanayo yaa ayaa madaxa gidaarada iskula dhici. Waxaas miyaa ilay rabtiin? Hay'adde markaas kullu shay makaano, kullu shay makaano. Waa cabsanaya, of course waa cabsanaya. See u cabsanayn? Shaksi ma ihiyo, seen u cabsanayn? Cabsi ziyaadaaba isii gashe hadda, cabsi ziyaadaaba isii gashaba. Awal waxaan iska lahay iska dhedheelsii kubaddan aabeed wastay. Haddana waxaan is dhahay bal waxaan aabeed wastay saantii ku dhashan waata telefon kugu soo wareerisay kule madi baa tahay, ciyaal ayaan rabaa inaan arko. Yaa waxaas keligaa baan ku leeyahay hooyo daada ku hayse. Bal mataanaa anu dhalaya, waan is ogahay anu mataana aya bahalkayga ka ciyaaraa. Laba afla weeji aabihiin wase. Waxa igu yaalla waxaadhe waa wax dadku ku oolin. Laba afla igu yaala, waa mataano aya saas saas u muusanayaa dhac. Markuu saas u muusadona wuxuu waa iska fahmi kartiin dadka alaabta dhac qac dadkaa waa og, waa mataano weey dadkaasi, caadi maaha dadkaasi, waa laba afle. Haa, dadkii fahmaya fahmaya, waxa kale iska soo seexda. Marka laba aflahaasi muxuu dhalaa? Bal Ilaahay baa inagu dhaariye, qofkaasi laba aflaha le muxuu dhalaa? Mataano maaha, wax kale ma dhalo laba afle. Haa, waa fax, mataano maaha, wax kale maba dhalaba laba afluhu. Wallaahi bilaah dhalmada aruntaa iniin sheegay maanta, anigu waan iska ilaaliyaa dhalmada, ma rabi.
Uu Ilaahay igu ogyahay, dhalmada waan iska ilaaliyaa, ma rabi, because waxaan ogahay haddii aan dhalayo laba aflaan leeyahay, laba aflahayga waa dhac dhuc. Mataano ayaan aan qaadayaa, isla markaaba mataano ayaan qaadayaa. Ma fahamtid? Afla dhalaa wiile gabadhaasi waxaan ku fikiray hadday hadhow toole markay 5 jir gaaraan ba 6 jir gaaraan ay iswasaan, ka waran, ay isduubaan, maxaa igu dhici? Shooga igu dhacaya maxay tahay markaas? Ciyaalkaan dhalay yaa oo isfuulay yaa, maxaa ka xun? Maxaa ka xun? Soomaaliyaa tiinta hadhow maxaa aniga idhahaysiin? Yaa hadhow maxaad idhahaysiin? Waxay idhahaysiin halkaa baa inigu sii sheegaa. Hoodood markii hore may astureen aad idhahaysiin. Hane leef baan ku jiraa, hay soo wicin, mashquul baan ahay. Hooyadood ayaad odhanaysaa, yaa may asturnayn baad odhanaysiin. Wax kale ma dhahaysiin de. Ha, taa un baa idhahaysiin, maxay dhihi karaysiin de? Amba cawlaadii haddii la iga qaato, yaa anoo duuf weyna xaggaas ini imaado, maxaad idhahaysiin? Markii horeba adigaa qaawanaa baad idhahaysiin, bagaa awlaadda lagaa qaatay. Laakiin hadda noloshaan ku noolahay bilaa awlaad, bilaa walwal, bilaa stress, bilaa depression, jannada waan igaga horeynayaa xitaa, because mas-uuliyad ma haysti aniga. Mas-uuliyad qof haadhe laygu cadaabi karo maba jirto. Ifkana awlaad maba rabo inaan kaga tago, aakhirana inaan inigaga horeeyo oo jannada inigaga horeeyo ayaan diyaar u ahay. Ka waran waayo qofka meesha ii saaran aniga. Aakhirana inaan jannada inigaga horeeyo ayaa ini tusaa. Haddii la nool yahayna Ilaahay waxaan ka tuugayaa reer komado aakhirana inaan isku aragno, aakhiro inaan isku aragno. Aakhiro waxaa lagu leeyahay caadi ah, dadkii aad taqaantay, wixii ku aqaano oo dhan aakhira laysma iloobayo saaxiib. Meesha aakhiro laysma iloobayo xitaa, waa lays helayaa. Hee, war qoftan amiiray ahayd, anigoo xurracayn noqday oo mirihii cinabka jannada sidaas heedhe u guranaya, saa ini eegaya, alla Amiira, cinabka wax naga sii, saasaa walaalnimo aqaani. Abaayo, waxaan ku daawan jirnay TikTok, social mediahan bariga ayaan kaa daawan jirnay. Yaa alla abaayo, waan dhibaataysanaa. Ilaa jahanab baan ku dhahaya anigana, Ilaahay jahanabadaa kugu sii fogeeya. Adigu heedhe malagii isha cawirnaa ya muftaaxa cadaabta haye kusii wado, ya asaas aan ku eega. Abaayo Amiira, icafi, waan ku caayaad idhihi, waan ku caayay, cafi abaayo. Saasaan ku eegayaa, telefonaan dirayaa. Halo, aawe malagii cadaabta? Waa kaas, kaxee qofta ma cafinay. Hay.